War jaalayaal, soo dhowaada. War farxad leh ayaan idiin sidaa. Ninkii Korneyl Ciraaqi ahaa waa la sii daaye, laakiin laba arrin oo aan laga hadlin ayaa taagan. Sababta kolkii hore loo afduubtay Korneyl Ciraaqi oo ay Somaliland u afduubteen iyo waxyaabaha keenay inay si deg deg ah u sii daayaan oo weliba magaalada Jigjiga loo gelbiyo. Sawirro cusub oo laga soo qaadayna waan idiin sidaa. Waxaana rabaa inaan idiin sheego oo kale, ninkaasi haddii uusan Ogaadeen ahaan lahayn oo uusan Gumcadle ahaan lahayn oo uusan Abraahiin ahaan lahayn, caawo xor ma ahaan lahaa oo sharuud la'aan ma lagu sii dayn lahaa? Waa maya. Sababtana waa idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro haddii aad ku faraxsan tahay sii deynta korneylka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, alxamdulilah, sawirada aad aragtaan waa Korneyl Ciraaqi, waa la sii daayey. Sii deyntiisana waxay ka timid laba qolo: maamulka dowlad deegaanka oo cadaadis saaray maamulka Somaliland una sheegay inay si deg deg ah oo bilaa sharuud ah ay u soo daayaan korneylka. Waad ogtihiinoo dekedda magaalada Berbera iyo Somalilandba ganacsigoodu wuxuu ku xiran yahay maamulka dowlad deegaanka. Wajaalo oo laga afduubtayna waa dekedda qallalan baa la yidhaahdaa, waa meesha ganacsiga dowlad deegaanka iyo ganacsiga qoladan Somaliland ay ku kala wareegaan. Sidoo kale hanjabaado fara badan ayaa ka soo baxayay beeshii uu ninkan ka dhashay oo beesha Abraahiin la yidhaahdo oo Makaahiil ah, waxayna degan yihiin oo xaduud ay la wadaagaan qoladan Somaliland. Waxay sheegeen oo maalmahan ay sheegayeen inay jidadka geli karaan, ay geli doonaan, inay dad kale ka afduuban karaan, in isku socodka Somaliland iyo dowlad deegaanka inuu qalqal ay gelinayaan oo qof oo wax ganacsi ah oo Somaliland laga leeyahay uusan geli doonin gudaha dowlad deegaanka, sidoo kalena uusan ka soo bixi doonin. Arrintaas oo dhinaca reerkiisa ka imaanaysay oo ay sheegeen inay dad badan u afduuban doonaan korneylkooda haddii la haysto. Marka laga yimaado dowlad deegaankana, madaxweyne Cagjar iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka labaduna wakhti weyn ayay geliyeen. Sidaa ogtihiin, wakhtiyadii hore Jaalle Ogaadeen waa la iska afduuban jiray, dadkoodaa laga ganacsan jira, Etoobiya loo gacangelin jira, dhibaatooyin fara badan baa lagu samayn jiray, ayagoo soomaalinimada u dirirayo oo inay deegaankooda ay Amxaaro ka xoraystaan rabay. Maantay waa dowlad gaana oo dowlad deegaanka tii federaalka waa qabsadeen, maamul goboleedyadana waa joogaan. Reerku maanta isagaa dowlad ah, tan federaalkana isagaa hagayo, tan dowlad deegaankana sidii hore ma aha. Marka nimankii Isaaq waxay ogaadeen Ogaadeenkii ay yaqaaneen oo ay ka ganacsan jireen inuusan ahayn Ogaadeenka maanta jooga, oo ay federaalkiina haystaan, tii Itoobiyana isfahmeen, tii Kenyana isfahmeen, meeshii loo dhaqaaqaba inay baawir ku leeyihiin bay ogaadeen. Haddii Korneyl Ciraaqi uu ahaan lahaa Soomaalida kale, way haysan lahaayeen, ama lacag bay ku beddelan lahaayeen ama dad bay ku beddelan lahaayeen, mudday haysan lahaayeen, dembiyo iyo eedo ayay saari lahaayeen. Markii ay ninkan qabsadeen, fariin deg dega dowlad deegaan ku dira, cunaqabatayn u diyaar garoobaa layidhi. 200 oo qof oo nin oo Isaaqa loo afduubanaya halka nin oo haysataan, intaasoo ganacsi baa loo qabsanaya. War Ogaadeenku kaa taqaaneen maahane. Awal show waayihii dee la dagaalami jiray, mid soo qabo, xoogaa hay, Amxaarada kula saaxiib, waxyaabahaasay yaqaaneen oo ay samayn jireen. Laakiin xaalku Xaaladii hore inuu ka bedelan yahay markay arkeen qoladii kililka joogtayna ay leeyihiin waa muwaadin dowlad deegaanka ah, ayaguna ay leeyihiin ciidan buu federaal ka soo noqda. War federaalkaad sheegaysaaye, Israa'iil iyo Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay iyo Maraykanka iyo meeshuu doonaba wax ka soo noqdo, ninkaanu muhiimaddu waa dowlad deegaan. Xaggee ka afduubateen? Soo Wajaala kamayna afduuban? Xaggee buu idinkaga yimi? Soo Jigjiga idinkagama imaan? Soo idinku midna afduubaan? Bartii kusoo celiyaan arrintii. Nimanka runtay ogaadeen, si deg degayna u sii daayeen. Haddaysan sii dayn lahaynna wax weyn baa dhici lahaa. Si marka loo eegana gardarrayba ku haysteeno nin muwaadin ah oo deegaankiisii jooga oo lacag sarrifanayey oo ay qiyaameen oo ay afduubteen oo ay halkaa iyo Somaliland geeyeen, oo weligood wax ka dilin oo weligood wax ka bi'in oo meelay joogaan aan wax u dhiminba, inay afduubtaan oo qabsadaanna doqonnimay ku ahayd. Maantana ceeb bay ku tahay ninkii ay lahaayeen dembiyuu naga galay oo Laascaanood buu ka mid ahaa oo Faysal Bootaan baan ku weydiinaynaa, sharuud la'aan inay ku sii daayaan waxay muujinaysaa tabar xumadooda, waxay muujinaysaa awood xumadooda. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idiin sheego Korneyl Ciraaqi waa la sii daayey, waxaana la keenay magaalada Jigjiga. Sawiradiisina waad soo daawateen. Caawa magaalada Jigjigu asagoo xor ah oo baashaalayo, dadkiisii la qaxweynayo ayuu joogaa. Kolley warbaahinta uu ka hadli oo haddii dhib jiro oo dhib ay u geysteen waa uu sheegayaa oo waa uu ka hadli, laakiin ninkaa xorriyaddiisi waa haystaa, Ilaahayna waa ka sii daayey cadowgii haystay. Aad baana ugu faraxsanahay in la sii daayo. Intaa marka laga yimaado, dadka Soomaalidana waa dad isjecel oo Soomaalinimada ku midaysan oo ay ka go'an tahay Soomaalinimada. Sababtoo ah waxaan ku ogaaday ninkaa shalay markii Raasgambooni loo adeegsanayey, dad fara badan oo Daarood ama Hawiye ha ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaane, dad badan ayaa dhaleecaynaya, wax ka sheegayey oo anigu aan ka mid ahaa. Markii la xirayna shaqsigii ugu horreeyey ee u dooda, xogtiisana soo gudbiya, miidiyaha soo geliya baan anigu ahaa. Laga yaaba in qof raaskiisa ah ama laba ay iga horreysay, laakiin ilaa intaa uu xirnaa waa ka hadlayey, xariggiisaan dhibsanayay. Shalay Raasgambooni markuu weerarayana nin gardaran buu ahaa oo la adeegsanayey oo ma jeclaysan, haddana maanta waa u danqanayay. Soomaalidu marka waxaad u dhibtid inay iska ilowdaan laga yaabaa haddii adiga wax lagu dhimo. Waa dad aayar iska qalbi xaaran weeye oo wax kaste maaragtay oo la isku dhimo. Markii aad dhib geshid cidina kugu wiirsan mayso ee godka waa lagaa saaraya. Waxaan rabaa marka, jaalayaal, intaasaan idinkaga tegayaa. Muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Goordhowna barnaamijkii Jubbaland iyo xaaladihii meelihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan soo xuuraamo oo aan soo geliyo YouTube-ka. Waa mahadsantii, kuna soo biira.